Qaasim Maxamed Shaafici waa 14 jir oo xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Qaasim, goomeed bilowda inaad xifdisid kitaabka Ilaahay?
Kitaabka Ilaahay waxaan bilaabay inaan xifdiyo markaan 3 jir ahaa.
3 jir markaad ahayd, goomeed dhamaysay xifdinta?
Markaan 9 jir ahaa.
9 jir. Marka 6 sano gudihiisa ayaad ku xifdisay Qur-aanka oo dhan.
Haa.
Siduu ahaa 6daas sano? Ma adkaa, ma fududahaa, sidee ahayd?
Meel qaarkiis wuu yara adkaa, meel qaarkiisna wuu yara fududaa.
Wuu fududaa. Aan wadankee ku xifdisay? Halkan UK mise?
UK baan ku xifdisay.
UK ku xifdisay. Marka iskuulna waa aadaysay soo ma?
Haa.
Marka sidee ahayd iskuulna waad aadaysay, Qur-aankana waa xifdinaysay?
Qur-aanka waqti dheer inuu qaato ma aho. Haddaa hal saac siiso Qur-aanka waa xifdin kartaa, hal mise laba page. Maalinta intaasaa ku filan.
Marka maalintii meeqa ayadoo xifdin jirtay?
Maalinta waxaan xifdin jiray 2 bog meelaha.
2 bog ayaad maalintii xifdin jirtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka adigoo 9 jir ayaad dhamaysay xifdinta Qur-aanka.
Haa.
Ma jirtaa Qur-aanka wax aanan ahayn aad xifdisan tahay?
Haa, Tuxfatul Atfaal.
Ma noo aqri kartaa?
المقدمة. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد للنون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
ما شاء الله، ما شاء الله. Xifdinta Qur-aanka miyuu adkaa?
Maya, wuu fududaa haddaa maskaxda iyo haddaa waqti iyo maskaxdaada haddaa siiso Qur-aanka waa baran kartaa.
Marka dhalinyarada dhan ku daawanaya oo adiga oo kale waxaa leedahay Qur-aanka haddaad waqti siisid waad xifdin kartaan.
Naam.
Qur-aanka ma adka soo maaha?
Haa.
Marka yaa kuugu dhiirigeliyay inaad xifdisid Qur-aanka?
Aabahay ayagu dhiirigeliyay because macallin dugsi buu ahaa.
Allahu akbar. Aabaha dhalay Sheekh Qaasim, yacni Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii xifdisiiya yaa cunugiisa Qur-aanka wuxuu tilmaamay maalinta qiyaama waalidiinta inay imaanayaan taaj loo tabinayo, loo gelinayo, yacni waa ajar aad iyo aad u weyn. Ka waran hadda adigoo gurigaaga jooga aad aragtid cunugaaga oo xifdisan kitaabka Ilaahay, aqrinaya aayadooyinka Ilaahay, soo ma aha wax lagu farxa yacni. Maasha Allah. Mana aqri kartaa aayadooyin ka mid ah Qur-aanka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu ku siiyey cod aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay ku xifdiyo. Waalidiinta ku dhashayna ku daabanaya hadda, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.